Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baan salaamayaa. Waa barnaamijkeeni khulafada. Dabcan waxaynu kusoo jirnay markaa waqtigii iyo khilaafadii markaa Cuthmaan ibnu Cafaan. Xalqadii horena markaa waxaynu kasoo hadalnay eedeymihii loo soo jeedinayey Cuthmaan ibnu Cafaan. Maantana insha Allah waxaynu ka hadli doonaa waqtigii u dhexeeyey eedeymaha loo soo jeedinayey iyo markii dambe ee markaa go'doomiska la saaray iyo markaa intii ka horreysay dilkiisa iyo go'doomiskii lagu hayay, waqtiga uu qaatay iyo waqtiga la go'doominayay, waxyaabihii markaa dhexdhacay ayaynu ka hadli doonaa. Xalqad dambena insha Allahu waxaynu ka hadli doonaa markaa dilkii ay markaa qolyahaasi ay Cuthmaan ibnu Cafaan u geysteen. Haddaba xalqadii hore dabcan waxaan soo sheegnay in markaa koox qaswadayaal ahaa inay ka yimaadeen markaa xagga iyo Masar, ayna go'aansadeen inay markaa soo xajiyaan, ay soo cumraystaan. Kadibna markaa waxyaabaha ay ka tabanayaan xaakimkooda xagga Masar ee ka xukminaya, waxyaabaha ay ka tabanayaan inay markaa tabashadoodaas ay u gudbiyaan Cuthmaan ibnu Cafaan. Dabcan intaayna Cuthmaan laftiisa waxyaabaha ay ku haystaan ayna usoo bandhigina, markii hore ay Cuthmaan u imanayeen waxay ka cabanayeen xaakimkooda xagga Masar uga taliya, oo waxay ka eed sheeganayeen in qaybo marka iyaga kamid a, oo macnaha kooxahoodan dhibka markaa wada qaybo kamid a, in xaakimkii Masar qaar kamida uu xidhxidhay, qaar kamida uu eriyey, mid xataa kamid a inta la xidhay oo la garaacay, markii dambena uu xanuunsaday, arrintaa darteedna markii dambe uu isla arrintaa u geeriyooday. Sidoo kale xataa dabcan xalqadii hore dhowr iyo tobankii eedeymood ay usoo jeedinayeen Cuthmaan ibnu Cafaan, dhowr iyo tobanka eedeymood oo dhan dhammaantood wakhtigan oo keliya Cuthmaan looma wada sheegin, laakiin eedeymuhu marka ka dambeysa way iska soo daba dhacayeen oo kolba arrin bay ku andacoonayeen ay markaa ku eedeynayeen Cuthmaan ibnu Cafaan. Xalqadii hore laakiin dhammaan si guud eedeymahaasi waxay ahayn oo dhan aynu dabcan isku wada daba qabanay. Haddaba markaa hore ee markaa kooxdaasi xagga iyo Masar ay ka imanayeen, ay u imanayeen Cuthmaan ibnu Cafaan, wakhtigan koobaad xaakimkooda ayay ka eed sheeganayeen. Haddaba 35-kii hijrada kooxdaasi markay iska soo bahaysteen xagga iyo Masar, warkoodiina uu faafay oo la yidhi koox ka timid xagga iyo Masar ayaa waxay u socdaan Cuthmaan ibnu Cafaan si ay markaa uga ashkatoodaan xaakimkooda, ayay magaalooyinkii kalena dabcan cid kasta oo wax tabanaysay ay markaa kooxdii ku soo biireen, iyagoo jamaacaha oo aada u fara badan ayay markaa u yimaadeen Cuthmaan ibnu Cafaan. Kooxdii xagga iyo Masar ka timidna waxaa ku soo biiray markaa kooxo kale ay markaa isku afkaar yihiin, qolo markaa ka timid xagga iyo Kuufa, qolo kale oo Basre ka timid, qolo kale oo markaa sidoo kale ka timid xagga iyo Shaam. Laakiin kooxdan badankoodu waxay u badnaayeen reer Masar iyo reer Kuufa. Sidoo kale dabcan u fiirso, kooxdani maadaama marba marka ka dambeysa ay sii badanayaan, waqti fara badan soo soconayaan, intaasoo dhanna markaa qolo kastaaba qolada kale dhibaatadeeda ay marka ay uga sheekeynayso. Arrintaas waxay kuu muujinaysaa in markasta cadhadooda iyo markaa inay iyagu markasta ay isa sii qancinayaan inay sii badanayso. Markii koowaad haddaba ay magaaladii Maka soo magaaladii Madiine ay soo galeen, dabcan waqtigan Cuthmaan ibnu Cafaan magaalada Madiina duleedkeeda ayuu joogay. Markay markaa maqleen inuu duleedka magaalada Madiina joogo, halkii markaa meesha duleedkii magaalada Madiina ahayd halkiibay ugu tegeen, waxayna usoo bandhigeen markaa waxyaabaha ay ka tabanayaan iyo markaa magaalooyinka ay ka kala yimaadeen xukaamtoodu qaabkay markaa ula dhaqmeen. Sidoo kale Cuthmaan waxay ka codsadeen inuu markaa kitaabkan musxafka uu furo. Kitaabkii ayuu furay. Waxay ku dhaheen: "Waxaad akhridaa suuradda toddobaad, akhri," bay ku dhaheen, oo dabcan suuratu Yunusa akhri ayay ku dhaheen. Suuratu Yunus ayuu markaa akhriyey. Markuu haddaba marayo aayadda markaa 59aad, aayaddaasoo odhanaysa "Qul allaahu adina lakum am cala Allaahi taftaruun", aayaddaasoo macnaheedu yahay waxaad tidhaahdaa: "Ma Ilaahay baa arrintan idin ogolaaday mise Ilaahay baad ku been abuuranaysaan?" Markaasay ku dhaheen: "Halkaa ku jooji, Cuthmaanow, ma Ilaahay baa kuu ogolaaday inaad ximaha xalqadii kusoo sheegnay, in ximaha keligaa aad isticmaasho ood ummadda kale aad u diido? Ma Ilaahay ayaa kuu ogolaaday inaad sidaa iyo sidaa aad samayso?" Kadib bay markaa u gudbeen eedeymihii kale ay isaga ku haysteenna. Kadib bay u gudbeen iyagoo markaa iska soo qaadaya in markaa eedeymahan ay u soo jeedinayaan Cuthmaan ibnu Cafaan, in markaa ay leeyihiin aayaddaasana kugu xukminanaaye kan iyo kan, ma Ilaahay baa kuu ogolaaday inaad sidaa iyo sidaa samayso? Runta una fiirso, aayaddan hadda ay soo daliishanayaan, aayaddani waxa ay ka hadlaysaa dadkii mushrikiinta ahaa ee markaa islaamka caabudayey, oo marka Ilaahay uu weydiinayay oo ku leeyahay: "Arrintan iyo waxaana samaynaysaan ma Ilaahay baa idin ogolaaday mise Eebbe ayaad ku been abuuranaysaan?" Iyaguna markaa aayaddaa qayb ka mid ay soo qaadanayaan oo waxay leeyihiin markaa: "Cuthmaanow, arrimahan iyo siyaasaddan aad dejisay ee kan iyo kan iyo kan ku saabsan halkeed ka keentay? Ma Ilaahay baa kuu ogolaaday?" Halkaana runtii waxaa kaaga baxaya kooxdan iyo hadda isla weynidooda iyo inay u malaynayaan markaa inay tafsiirka Qur'aanka ka yaqaanaan Cuthmaan laftiisa iyo saxaabada kale ee waaweyn, inay tafsiirka Qur'aanka ka yaqaanaan. Sidoo kale hadda waxay u malaynayaan in wax walba iyo qaabka dowlad loo maamulo iyo siyaasad qaabka loo dejiyo inay si toosa oo cad ay Qur-aanka uga helayaan ayay dabcan u malaynayaan.
Oo hadda waxay ku andacoonayaan meesha ximaha ah eed markaa sidaa u ooday, halkee daliil aad uga keentay? Ilaahay miyaa kuu ogolaaday mise adigu Cuthmaanow Ilaahay waad ku been abuuranaysaa? Sidoo kale hadda halkan waxaa inooga muuqata bilowgii iyo aasaaskii khawaarijta, oo dabcan saynu xagga dambe ka arki doonno soo bixi doonta wakhtiga Cali bin Abi Daalib. Arrintan dabcan waxaa inoo muujinayaa taabiciintii mid ka mid a ayaa waxa uu yidhi: raggii Cuthmaan dilay badankooda waxaan markii dambena ku arkay safkii khawaarijta wakhtigii Cali bin Abi Daalib. Haddaba Cuthmaan aan kusoo noqone wakhtigan hore, maadaamay markaa usoo bandhigayeen waxyaabaha ay ka tabanayaan markaa xukaamtooda, markii hore dabcan si fiican buu u dhageystay, wuxuuna markaa uu ka diiwaangelinayay waxyaabaha ay ka cabanayaan, ilaa markii dambe uu ku yidhi: bal intaad iskala qayqaybisaan oo intiina Masar ka socota, inta Kuufa ka timid, inta Basre ka timid, qolo kastaa ha sheegato qofka xaakimka ah ee ay raallida ku yihiin, ha sheegato, waan u samaynayaaye. Dabcan markii ciddii raban ay soo sheegteenna, isna wuxuu yidhi: waa Cuthmaane, waxaan erge ahaan anna aan soo dirsanaya oo aniga ii matalaya Cali bin Abi Daalib. Heshiiskeenana Madiine intaynu ku noqonno aynu sidaa ku dhammayno. Waxyaabihii ay soo qorteenna markaa waxaa ugu horreysay number 1, in hantida si siman oo cadaalada loo qaybsanayo, oy dabcan ay ka wadaan saxaabada waaweyni mushaharka ay helayaan oo kale annaguna aanu hello. Qodobkana markaa Cuthmaan wuu ka aqbalay, haye ayuu yidhi. Waxay kale markaa ay sheegteen kooxo iyaga kamida iyo rag iyaga kamid ahaa oo qaar kamida la xidhay, qaar kamida la eriyey, kuwa la xidhana in la soo daayo, kuwa la eriyeyna in la soo celiyo. Arrintaasoo dabcan aad ka dareemi karayso magaalooyinka ay ka kala yimaadeen raggii xukaamta ahaa ee joogay, in xataa magaaladii ay joogeen laftooda inay qalalaase iyo dhib ay ku hayeenoo xukaamtii magaalooyinkooda ka talinayay inay markaa qaar kamida ay eriyeen, qaar kamida ay xidheen. Waxaa kale ay soo qorteen markaa qolo kastaaba ay soo qoratay: ragga aanu ku kalsoonnahay oo keliya ayaa annaga madax iyo xukaam noo noqonaya. Waxayna markaa sheegteen rag badan oo markaa magaalooyinkii Basre iyo Kuufa iyo Masarba dabcan ka kala talinayay in xukaamtaasi ay iscasilaan, ragga iyagoo ay ku kalsoon yihiin. Liis bay soo qorteen markaa raggaa mid kamida uun xaakim hana looga dhigo, Masara Ibnu Abi Sarxa hana laga casilo ayay dhaheen. Waxayna dhaheen Camar ibnu Caas hana loo soo celiyo. Camar ibnu Caas oo dabcan waqtigii Cumar ibnu Khadaab markii koowaad furtay, Camar ibnu Caas ayaana loo soo celiyey. Reer Kuufana markaa xaakimkoodii way eriyeen, waxay dhaheen markaa Abu Muusa al Ashcari hana looga dhigo. Raggii kale ee xagga iyo Dimashaq ka socdayna iyagoo markaa xaakimkooda maysan ka eed sheeganin, oo dabcan aad fahmi kartaan, oo dabcan Mucaawiye ahaa. Mucaawiyana dabcan inkastoo khalad uu samayn doono saynu xagga dambe ka arki doono, haddana saasay tahay waxaa inoo muuqanaysaa hadda in isagu markaa siyaasi adag uu ahaa, oo xukaamtii kale oo dhan oo laga wada eed sheeganayo oo la casilayo in markaa isaga dadkiisu ay ku qanacsanaayeen. Qodobadiina markaa Cuthmaan wuu ka aqbalay, waxa uuna ku yidhi: haddaba orda oo ku kala noqda magaalooyinkiinnii. Isla aroortii ku xigtayna markaa dhacdo kale ayaa dhacday, dhacdadaas oo gebi ahaanba taariikhda bedeli doonta. Dhacdadaasina waxay ahayd, isla aroortii hore ayaa waxay arkeen qof xalay iyaga ku dhex hoyday oo subax hore sii cararaya, waxayna ula muuqatay in xogaa xaaladdu aysan fadhinin. Kadib qofkii sii cararayay ayaa rag bay ka daba direen oo ay ku dhaheen markaa qofkaas sii cararaya ha lasoo qabto. Qofkii ayaa lasoo qabtay. Ninkii markii lasoo qabtayna, ninkii markaa waxa uu qirtay inuu yahay fariinside uu diray markaa Cuthmaan ibnu Cafaan, loona diray inuu fariintan uu u geeyo xaakimka hadda Masar ka talinaya Ibnu Abi Sarxag, kaasoo markaa shalay lagu heshiiyey in la bedelo. Ninkii markaa fariinsidaha ahaana way baadheen. Markay baadheenna waxay ku arkeen inuu sido warqad, warqadaasoo markaa afka ka xidhan. Warqaddii markay fureenna waxaa ku qorayd: Ibnu Abi Sarxiyow, wafdigani markay ku yimaadaan, oo wafdiga halkan joogay markay ku yimaadaan, sidaa doonta ka yeel, qaarkood qoorta ka goo, qaarkood xidh, qaarkood garaac. Warqaddaa xidhana sidoo kale waxaa ku dhex jiray fargalkii markaa Cuthmaan ibnu Cafaan, taasoo markaa ka dhigan in warqadan maadaama uu fargalkii Cuthmaan uu la socdo in fariintana ay ka socoto Cuthmaan ibnu Cafaan. Haddaba bal inta aynan halkaa dhaafin aynu isweydiino sidee wax u socdaan, arrintan sidee ku dhacaysaa, arrintan maxaa ka jira? Haddaba dhacdadan culammada taariikhdu saddex qaab ayay uga jawaabaan una soo bandhigaan. Qaybta koowaadna dabcan waad iska garanaysaan, waana fikirka ay qabaan qolyaha aana sunnida ahayni. Waxa ayna leeyihiin arrintani way sugnayd, arrintuna sidan ayay u dhacday, khiyaanadan iyo wax isdabamarintanna Cuthmaan ibnu Cafaan laftiisa ayaa ka dambeeyey, shakhsiyaddiisuna noocaasay ahayd, warqadan iyo dhacdaduna way sugan tahay, sidaas ayayna u sugnayd. Arrintaas oo dabcan aad dareemi karaysaan inagu haddaan sunninahay inaynan marnaba aqbali karaynin. Arrintaa koowaadna inaysan gebi ahaanba sugnayn. Dabcan innaga waxaaba caddayn inoogu filan Cuthmaan ibnu Cafaan laftiisa markii la weydiiyey, isaga laftiisa ayaa dhaar ku maray oo yidhi: wallaahi waan ku dhaartaye.
In warqadan aana gebi ahaanba waxna ka ogeyn, anigana warqadani aysan iga imanin. Waa marka labaade, sidaynu xagga dambe ka arki doono, xataa marka dambe ay saxaabadu rabaan inay isaga difaacaan, rabaan qolyahan markaa mucaaradka ah inay ka difaacaan, marka ay saxaabada kale xataa ay rabto, waa ka gebi ahaanba u diida oo dhaha lagama yaabo in aniga dartay dhiig muslim loo daadiyo. Waa ka dhaha. Dabcan haddii warqaddu markaa dhab tahay, uu rabo Cuthmaan markaa inuu iyaga laayo, haddii uu raboba, marka gurigiisa lagu soo weeraray, cuntadii iyo biyihii laga gooyey, markaasuu odhan lahaa hala laayo ayuu odhan lahaa. Waa marka labaade, arrintani gebi ahaanba waxay ka hor imanaysaa shakhsiyaddii Cuthmaan ibnu Cafaan iyo shakhsiyaddiisii iyo wixii aynu ku naqaanay ay gebi ahaanba ka hor imanaysaa. Qof xishood badan, dabacsan, qabow, marnaba aysan ka suuroobi karaynin khayaano intan la egay ayuu dabcan dabeecad ahaana u ahaa. Qodobka koobaadna markaa saasaynu islu qaadanaynaa warqadani inaysan gebi ahaanba ka imanin xagga Cuthmaan ibnu Cafaan, isaguna dhaar buu ka maray. Dabcan warqadanna Cuthmaan baa qoray, caalim sunniya oo markaa arrintaa qabaa oo sidaa dhahaa dabcan ma jiro. Aragtida labaad waxaa qabaa taariikhyahanadeena markaa, gaar ahaan taariikhyahanadii qarnigii dhexe noolaa. Waxa ayna leeyihiin oy warqadan ay ku eedeynayaan, warqadan waxaa ka dambeeyey inuu qoro Cuthmaan ibnu Cafaan in adeerkii ahaana markaa kaatibkiisii, sidoo kale la odhan karayo wasiirkiisii buu ahaa, oo dabcan aynu hadda ka hor soo sheegnay Marwaan ibnu Xakam. Waxay leeyihiin markaa warqadan waxaa qoray Marwaan ibnu Xakam. Marwaan ibnu Xakam ayaa qoray, isaga oo markaa in adeerkii u naxaya oo macnaha dee isleh qolyahan dhibka badan markay Masar ku noqdaan qoortaa laga wada gooyo ama hala xirxidhe, warqadan qor. Dabcan aragtidana taariikhyahano fara badan oo u badan markaa taariikhyahanadii qarnigii dhexe ayaa arrintan qaba. Arrinta ugu weyn ay ku andacoonayaanna waxay leeyihiin fargashiga Cuthmaan ibnu Cafaan yaa kaloo awood u leh oon isaga ahayn? Waxaa kaloo ku andacoonayaan Marwaan inuu ficilkaa sameeyey isaga laftiisu niyaddiisu ma qaldaneen, ee isaga laftiisu Cuthmaan ibnu Cafaan u nasteexee buu islahaa oo dhibkan lagu hayo ka dulqaad buu islahaa. Arrintaasoo markaa ka dhigan Marwaan inuu sameeyey khayaano niyad wanaagsani ku jirto. Aragtida saddexaad iyo markaa culummada saddexaad aragtida saddexaad ay qabaana dabcan labada horeba way ka duwan tahay, gaar ahaan aragtidan labaadna aad bay u radiyaan. Waxyaabahay ku radiyaanna waxaa ka mid ah, waa marka koowaade, waa inaanu fiirinaa niyada Marwaan ibnu Xakam iyo maqaamka uu, haddii aanu nahay muslimiinta Ahlusunna Waljamaaca, maqaamka inoo taagan yahay. Horta kow waa inaanu fiirinaa Marwaan ibnu Xakam. Inkastoo dabcan saxaabada waaweyn uusan la mid ahayn, haddana wuxuu ahaa carruurtii yaryareed ee saxaabada ee markaa rasuulka arkay ayuu ka mid ahaa. Saxaabada iyagoo yaryar, gaar ahaan Marwaan oo kale, fatxu Maka 7 jir ilaa 8 jir buu ayuu ahaa. Rasuulka wuu arkay, laakiin rasuulka xadiis muusan ka werinin, saxaabada waaweynna maqaamkooda kale muusan taagnayn. Balse haddana saasay tahay taabiciinta wuu ka maqaam sarreeyaa. Waa marka labaadee, Marwaan CV-giisa wanaagsan iyo shakhsiyadiisa wanaagsan iyo dhaxalka uu muslimiinta uu kaga tegay ee arrinta sawirka wanaagsan ka muujinaysa waxaa ka mid ah in Marwaan uu ahaa saddex khaliif marka laga reebo dowladdii Umayiyiinta siday u dhannayd, dowladdaasoo markaa muslimiinta qarni u talinaysay, cidda ay markaa asal ahaan ka tafiirantay dabcan Marwaan ibnu Xakam ayuu ahaa. Dowladdii Umawiyiintuna, inkastoo dabcan aynu xalqado dambe aynu insha Allah aynu ka samayn doono, inkastoo khaladaad fara badan uu ka dhacay, haddana islaamka inta ugu badan dowladda faafisay, cisada marka dambe ee Cabaasiyadu ay gaari doontaan cidda sababtay ee markaa albaabada u furtay dabcan iyaga ayay ahaayeen. Dowladda sidaa u weyn ee dhowr iyo 90-ka sano muslimiinta u talinaysayna cidda ay asal ahaan ay ka tafiirmeen dhammaantood, xataa marka dambe dowladda kale ee Umayiyiinta ee xagga Andalus ka dhalan doonta ee qarniyada fara badan sii jiri doontaa, cidda ay asal ahaan ka tafirantay Marwaan ibnu Xakamkan ayuu ahaa. Sababtoo ah dowladda Umayiyiinta oo Mucaawiya uu asaasi doono, wiilkiisa Yaziidna uu ku xigi doono, Yaziidka wiilkiisa kale oo markaa isaguna Mucaawiya la odhan jiray oo isaguna 2 sano una hayay uu ku xigi doono, saddexdaa marka laga reebo inta kale dhammaantood asal ahaan waxay ka wada tafiirmeen Marwaan ibnu Xakamkan. Sidaa darteed shakhsiyadda Marwaan waxaa ka mid ahaa in dhammaan markaa culammada sunnidu iyo taariikhyahanadooduba Marwaan ay u arkayeen inuu ahaa hogaamiye wanaagsan. Sidoo kale wanaaggiisaas waxaa saddexeeya, Marwaan ibnu Xakam wuxuu ka mid yahay markaa ragga saxaabada markaa axaadiista ka warisa, soo warintiisana cid kale iska dhaafay, xataa waxaa qaata oo isticmaala Imaam Albukhaari ayaa qaata. Dabcan qofka uu soo warintiisa uu ku qanco ee uu qaato Imaam Albukhaarina waa qof maqaamkiisu aad iyo aad uu u sarreeyo. Sidaa darteed axaadiis fara badan oo Saxiix Bukhaariga ku jirta silsiladda ragga saxaabada ka soo warinaysa waxaa ka mid a markaa Marwaan ibnu Xakam ayaa ka mid a. Sidaa darteed qof markaa CV-giisa uu sidaa u qurux badan yahay, culummada iyo markaa taariikhyaanaduba wanaag mooye wax kale aysan ka sheegin, hadda uma aanayn karayno arrinta weyn ee khiyaamada ah, uma aanayn karayno. Waa markii xigtee, Marwaan.
Haddii lacala ficilkan markaa isaga uu ka dambeyn lahaa, maadaama wakhtigan nin dhalinyara oo markaa sodomiyadii ku jira maadaama uu ahaa, dabcan isaga laftiisa marka dambe khaliif uu noqon doono, Mucaawiye laftiisa la taliya uu la noqon doono, xukumo fara badan oo intaa ka sarreysa uu sii qaban doono. Dabcan qof khiyaanada sidaa u weyn lagu ogaa maqaam sidaa u sarreeya marka dambe laguma aamineenba. Waa marka xigtee arrintaasoo dhan waxaa kasii daran, lacalla hadduu isagu qori lahaaba warqadan, lacalla hadduu qori lahaa warqadiina markii dambe la ogaaday, Cuthmaanna uu ka dhaartay warqadan inuusan qorin, qolyihii kale ee mucaaradka ahaana warqadan ay Cuthmaan ku eedeynayaan, isaguna waaba sida ay sheegayaan, haddii lacalla uu islahaa Cuthmaan u nasteexay, hadduu islahaa isaga ayaa soo istaagi lahaa, wuu qiran lahaa, raggana wuxuu ku odhan lahaa arrintan Cuthmaan eed kuma laha, warqadan anigaa qoray buu odhan lahaayo. Dadkii warqadda ku haysta Cuthmaan ibnu Cafaan isaga ayaaba intuu soo istaago ayuu qiran lahaa. Arrintaasna dabcan maysan dhicin. Sidaa darteed intaasoo angal oo kala duwan Marwaan marka aynu ka eegno, waxaa inooga soo baxaysaa in Marwaan uu yahay qof markaa shakhsiyaddiisa iyo CV-giisana markaynu dib sidaa u eegno inuu yahay markaa qof ficilka noocani uusan ka suurtoobin ayaa dabcan inoo muuqanaysaa. Arrinta kale ee arrintan khariibka kasii dhigaysa waxaa weeye isla warqadda lafteedii ayaa waxaa laga helay khaatinkii Cuthmaan ayaa laga helay. Una fiirso, dhowr casho ka hor Cuthmaan yuu la joogay? Dhowr casho ka hor raggan laftooda ayuu Cuthmaan la joogay. Cuthmaanna lacala haddii uu warqad uu dirayaba warqadda intuu shaambadeeyo unbuu diri lahaa, laakiin warqaddii iyo fargalkiisii oo wada socda dabcan muusan direen. Intaasoo arrimood oo markaa iska wada hor imanaya arrintana shaka gelinaya maadaama ay dhacaan, haddaba qodobka ugu dambeeya aynu isweydiin karnaa waxa weeye, iyo qodobka caadiyanba la isweydiiyo mar kasta oo dembi uu dhaco ama qof la dilo, qofka koowaad ee marka koowaad laga shakiyaa waxa weeye qofkan dhibka loo geystay ee la dilay dilkiisa yaa faa'iide ku qaba ayaa la isweydiiyaa. Isla saasoo kale haddaynu samayno arrintan iyo warqadan yaa faa'iide ku qaba haddaynu isweydiino, dabcan waa iska fahmi kartaan cid kale faa'iide kuma qorto, isla kooxda laftooda ayaa arrintan faa'iide ku qaba. Cadeymaha oo dhanna waxay caddaynayaan in warqadan iyo cidda la diray iyo fargalka lafteedaba waxa dhanba inay isla iyagu sameeyeen. Ujeeddada ay u sameeyeenna ay ahayd markaa inay helaan meelay u soo maraan Cuthmaan ibnu Cafaan. Sidaa darteed taarikhyahanada markaa fikirka saddexaad qaba waxa ay leeyihiin warqadan ama isla iyaga ayaa qoray ama koox iyaga kamida oo raba kooxda kale inay sii kiciyaan ayaa warqadan qoray, sababtoo ah inay arrintaas sameeyaan iyaga ayaa faa'iida ku qaba. Ilaan hadda waa la heshiiyey, waxaana hadda go'aan lagu gaadhay in waxa ay rabaana loo sameeyo, la kala diro, si markaa arrintaas aysan u dhicin, loo kala dirin, dadkan faraha badan ee isu yimidna aysan u kala tegin ayaa markaa koox iyaga kamid ihi ay arrintan markaa sharqooleen. Dabcan aragtidan saddexaadna waxaa markaa aad iyo aad u faahfaahinaya aadna markaa u radiya culamo fara badan oo taariikhyahanno ah oo markaa qarniyadii dhexe noolaa oo iyagu markaa fikirka aragtida labaad qaba. Aniga caalamkaygii Yaasir Qaadi baa hadlaye, aniga caalimkaygii dabcan jaamacadda Madiina macalinka igu ahaa oo la yidhaahdo markaa Doctor Khabaan, kaasoo markaa PhD diisii ku diyaariyey dilkii loo geystay Cuthmaan ibnu Cafaan, kana qoray markaa laba kitaabo waaweyn oo markaa laba mujallada, kaasoo markaa falanqeeyey soona qaatay taariikh walba iyo riwaayo walba oo arrintan ku saabsan. Markuu markaa boqolaal riwaayad oo kala duwan uu markaa uu dhammaantood uu isku wada saafay, markii u dambeysay wuxuu soo gabagabeeyey markaa in aragtidan saddexaadi ay tahay midda saxan. Sidoo kale Doctor Khabaan waxyaabaha arrintan uu ku sii xoojinayo marka dhacdada lafteeda uu markaa uu in badan uu falanqeeyo waxaa ka mid ah arrintani sidee iyaga oo keliya horta ku ay ugu muuqatay xilli hore meel cidlo ah ninkan ordaya ee keligooduun u muuqday. Waa marka labaadee, haddii lacalla uu qori lahaaba warqadan Cuthmaan wakhtigan iyaga iyo Cuthmaanna ay magaalada Madiina duleedkeeda ay joogeen, ninkanna uu xaggaa iyo Madiine uu ka yimid, muxuu iyaga jihadoodii uu ugu soo muuqday oo markaa meeshii ay joogeen muxuu u soo maray? Midda kale, haddii lacalla uu Cuthmaan qori lahaaba, waddooyinku way badan yihiin, waddo kale ayna iyagu joogin ayuu ninkan fariinta sidaa uu mari lahaa, muxuu waddadoodii iyo halkii ay joogeen uu u soo maray? Waa marka xigtee, saadii loo qabtay maxay tahay sababta isla markiiba uu u yidhi waxaan ahay fariinside uu soo diray Cuthmaan ibnu Cafaan? Waa marka xigtee, ninkan markii dambe waa la iska daayey halka marka Cuthmaana la dilay. Intaasoo dhan waxaaba kaaga sii daran in la helo fargalkii Cuthmaan laftiisii, in fargalkii oo nool isla warqadda laga dhex helo, sababtoo ah qofka xaakimka ahi ama qofka amiirulmu'miniinka ahi markuu fariin dirayo lagama yaabo inuu fargalkiisa uu diro. Markasta warqadda oo markaa shaambadaysan unbuu diri jiray, sababtoo ah amiirulmu'miniinku inuu diro markaa fargalkiisii dhabta ahaa inuu diro arrintaasi aad iyo aad bay u khatar tahay, sababtoo ah inta boqolaal waraqadood la qoro ayaa boqolkaba fargalkiisa lagu wada shaambadayn karayaa, boqolaal fariimood uusan odhanina waa lagaga yeedhsiin karayaa. Marka marnaba macquul ma aha Cusmaan ibnu Cafaan inuu fargalkiisa uu diro.
Ugu dambeyntiina dabcan dadka keliya ee faa'iidada ku qaba warqadaas waa isla iyaga. Arrintiina markaa way ka gungaadheen. Warqadii markii la arkayna xanaaqoodii markaa wuu si laba jibaarmay, in la noqda iska dhaafay. Iyaga oo la socdo ayaa markaa magaaladii Madiina lasoo galay, waxaana weerar lagu qaaday markaa gurigii Cuthmaan ibnu Cafaan. Iyaga oo socda ay markaa magaaladii Madiina ay soo galeen. Tiradooda imise ahayd? Qiyaastii waxaan odhan karnaa markaa 1000 qofna maysan gaadhaynin, 300 way ka badnaayeen. Marka adigu 300 ilaa 1000 inta u dhexaysa, dhowr boqoloo nin ayay markaa ahaayeen. Dhowr boqoloo nin si guud marka loo eego dabcan ciidan yar ma aha. Sidoo kalena markaa saxaabada magaalada Madiina joogta marka la eegana, lacala haddii lala dagaalami lahaa dabcan waa laga awood sarreyn lahaa. Sidaa darteed iyagoo markaa tiradooda intaa u dhexaysa ayay markii koowaad magaalada Madiina soo galeen, maadaama oo markaa go'doomiska ay ku hayaan Cuthmaan ibnu Cafaan, maadaama waqti badan uu qaatay, dhowr iyo 40 cisho maadaama uu qaatay, dhowr iyo 40-kaa cishana kolba dadyow kale ayaa imanayay, marba marka ka dambaysana markaa way sii badanayeen. Raggii kooxda ahaa oo socda markii magaalada Madiina soo galeenna, saxaabadii qaar ka mida ayaa kacay oo markaa isku dayey inay arrintan baldejiyaan. Qofkii ugu horreeyey ee markaa saansaanta markaa arkay ee waxa dhici doonana markaa sii gartay wuxuu ahaa saxaabigii sirta rasuulka hayn jiray, Xudayfa ibnu Yamaan. Waxa uuna yidhi: "Raggani waxay dili doonaan Cuthmaan ibnu Cafaan, laakiin," buu yidhi, "wallaahi baan ku dhaartay, isaguna waa ahlu janna oo dilkiisaas janna ayuu ku geli doonaa, iyaguna waa ahlu naaru, naar bay geli doonaan." Haddaba kooxdii socota markii gurigiisa ay soo hor istaageen ay ku dhaheen markaa warqadan ayaa qortayna, wuu yaabay. Waxa uuna yidhi: "Wallaahi baan ku dhaartay, warqadan inaanan qorin, waxnaba aanan ka ogeyn." Sidoo kale buu yidhi: "Haddii lacalaba aad warqadan aad igu eedeynaysaan inaan anigu aan qoray, rasuulku wuxuu inoo sheegay qofka la eedeynayo, qofka wax eedeynaya waa inuu makhraati keenaa, ee laba qof laba makhraatiya keena warqadan inaan qoray. Haddii kale oo makhraatiga aydan haynina, waa inaad ku qanacdaan aniga dhaartayda," oo macnaha xadiiskii ahaa albayinatu cala almuddaci walyamiinu cala man ankara ayuu markaa usoo daliishaday. Warqadii haddaba Cuthmaan ibnu Cafaan markuu sidaa uga dhaartay ayaa xogaha markaa raggii way yara degeen, waxay sameeyeen bay garan waayeen. Waxayna markaa fadhiisteen ay ku waabariisteen guriga hortiisii ay markaa halkii ay fadhiisteen. Guriga Cuthmaanna dabcan wakhtiga wuxuu ahaa guri hal dabaq oo kale ah ayuu ahaa, wuxuuna u dhexeeyey markaa xabaalaha Baqiic iyo masaajidka ayuu markaa u dhexeeyey, wuxuuna usoo dhowaa markaa xagga masaajidka ayuu usoo dhowaa. Markuu gurigiisa ku jirana, hadduu dadka masaajidka uu ku jiro uu la hadlayo, dabcan hadalkiisa wuu gaadhsiin karayey. Sidoo kale dadka gurigiisa hor fadhiyana hadduu daaqadda soo istaago, iyagana sidoo kale waa uu la hadlayey. Waana halka marka dambe ee eedeymaha faraha badan ay usoo jeedinayaan uu uga jawaabi doono, dadka masaajidka ku jirana halku kala hadli doono weeye. Guriga Cuthmaanna dabcan guri weyn ayuu ahaa, maadaama khaliifka muslimiinta ahaa, sidoo kale hantina la ahaa. Gurigiisa xogaa wuu yaro weynaa. Qol weyn oo markaa wafdigii dadka u imanaya ay ku qaabilayaanna wuu lahaa, qolo kale oo yaryar oo markaa isaga iyo dee faamilkiisiiya ay gelayaanna sidoo kale wuu lahaa. Markii dambe ee xogaa go'doomiska uu sii dheeraadayna, go'aan waxay ku gaadheen ay ku dhaheen Cuthmaan: "Cuthmaan oo gebi ahaanba waxa aanu aqbalaynaa oonu ku aqbalaynaa ma jirto oon ka ahayn inaad iscasisho." Markii dambe ee xogaa go'doomiska uu sii dheeraaday, iyagii soo tirabateen, magaalooyinkii kale laga yimid, ayaa markaa Cuthmaan ibnu Cafaan saxaabada qaar ka mid a ayuu u yeedhay, wuuna la tashaday. Waxa uuna yidhi: "Maxay idina tahay? Maxaan sameeyaa? Ma iscasilaa?" Badankooda markaa waxay ku dhaheen: "Maya, ha iscasilin." Qaarkoodna sidoo kale waxay soo jeediyeen inuu iscasilo. Runta una fiirso, wakhtigan saxaabadu sababta ay u garan la'yihiin waxay sameeyaan waxaa weeye waa markii koowaad ee ay markaa arkayaan ee maqlayaan dad muslimiina oo iyaga dhexdooda is haysta, iyaga dhexdooda isku hanjabaya. Wakhtigii Abubakar iyo Cumar arrintan lama arki jirin. Saxaabo fara badanina dabcan way yaaban yihiin, waxay sameeyaanna way garan la'yihiin. Isagoo haddaba wadahadalkii Cuthmaan iyo saxaabadii kale u socdo ayaa waxaa soo galay Ibnu Cumar ayaa soo galay. Ibnu Cumar oo dabcan sirada aynu ku garanayn oo ahaa wiil yaroo dhowr iyo toban jir ahaa. Hadda wakhti badan ayaa soo wareegtay, geridii rasuulka dhowr iyo 20 sano ayaa laga joogaa. Hadda Ibnu Cumar ilmihii yaraa aynu naqaanay ma aha, waa nin weyn oo saxaabada waaweyn dabcan hadda ka mid ah. Cuthmaan markaa Ibnu Cumar ayuu weydiiyey oo ku yidhi: "Ibnu Cumarow, ka waran, maxay kula tahay, ma iscasilaa?" Markaasuu Ibnu Cumar uu yidhi, markaasuu ku yidhi: "Yaa amiir almu'miniin, haddaad iscasisho oo khilaafadaada markaa aad dhiibto, weligaa adduunyada ma ku noolaanaysaa?" "Maya," ayuu yidhi. Markaasuu haddana yidhi: "Haddaadan iscasilin, ay ku soo weeraraan, inay ku dilaan mooye wax kale may samayn karayaan?" Markaasuu Cuthmaan yidhi: "Maya." Markaasuu haddana ku celiyey: "Janno iyo naar miyay ku hayaan?" Markaasuu yidhi: "Maya." Markaasuu Ibnu Cumar yidhi: "Haddaba anigu waxay ila tahay inaadan iska saarin shaadhu Ilaahay uu kuu geliyey, inaadan iska saarin. Haddii kale albaabka ayaad furi doontaa oo adiga gadaashaa qof kasta oo amiirulmu'miniin oo ummadda soo mara marka lagu kaco inuu iscasilo ayay noqon doontaa." Dabcan hadalkan Ibnu Cumarra arrin kale ayaa ku jirta, oo waxaa jira markaa xadiis uu markaa rasuulku sal slam uu Cuthmaan uu ku leeyahay: "Cuthmaanow, Khamiiska ama shaadhkaba iska dheh, khamiiska uu Ilaahay uu kuu geliyo dad ayaa isku dayi doona inay kaa saaraane, ha u saarin. Oo dabcan aynu hadda fahmi karno oo ka dhigan markaa in xataa Rasuulku sal slam uu u sii sheegay Cuthmaan ibnu Cafaan inuusan iscasilin. Sidaas ayuuna markaa Cuthmaan uu go'aan ku gaadhay inuusan markaa iscasilin. Sidoo kalena waxa uu raacsaday markaa inuusan sidoo kalena isdifaacin. Sidaynu xagga dambe ka arki doonana, saxaabada wuxuu u diidaa in markaa la difaaco oo qolyaha lala dagaalamana wuu diidaa. Intaa kadib maxaa dhacay? Insha Allahu waxaynu ka hadli doonaa marka xalqadeena dambe.